Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhaay. Halkani waa xarunta guud ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxa uu diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Axmed Sakidaar Xasan. Qodobada wararkeega ugu door roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland waxa uu taasi u diray qoyskii iyo eeladii ay ka baxday Allaha u naxariistee marxuumad Faadimo Xaaji Cali oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa, islamarkaana ahayd hooyada dhashay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Guddida heer qaran ee qabanqaabada xuska 18-ka May ee fooda inagu soo haysa ayaa iyaguna maanta ka hadlay halka ay u marayaan howlihii diyaargarowga maalinta xuska 18-ka May. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ee Somaliland ayaa isaguna furay dhismaha dayactirka buundada Lafaruug oo u dhaxaysa magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa isaguna magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ka dhagax dhigay warshad cusub oo soo saari doonta jiingadaha guryaha lagu dhiso noocyadooda kala duwan. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo isaguna maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa kulamo kala duwan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Ceelafweyn, kaasi oo kala hadlay mashaariicaha horumarneed ee biyogelinta degmadaasi. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorwaroon. Haatana ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isagoo ku hadlayay magaciisa iyo ka shacabka Somaliland waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxday Allaha u naxariistee marxuumad Faadumo Xaaji Cali oo ahayd hooyada dhashay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland uu ku geeriyootay habeenkii xalay magaalada Hargeysa laguna aasay. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland waxa uu taasi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxday Allah u naxariiste marxuumad hooyo Faadumo Xaaji Cali Xaaji Abukar oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu si gaara taasidaasi ugu dirayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe oo ay marxuumadda hooyadii ahayd. Madaxweynuhu waxa uu marxuumadda Alle uga baryayaa inuu naxariistii Jannatu Fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacabka Somaliland ee ay ka geeriyootayna uu samirya iimaan saadiqa ka siiyo. Guddida heer qaran ee qabanqabada xuska 18-ka May ee fooda inagu soo haysa ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen halka ay howlahaasi u marayaan. Warkaasina waxaa noo diyaariyey oo nooga qayb galay waryahaga Xasan Maxamed Muuse.
Guddida heer qaran ee qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey sanadkan 2016-ka oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada kaga bixiyeen habka iyo hanaanka kala duwan ee loogu diyaargaroobay xuska qaran ee 18-ka Mey, iyaga oo halkaasi kusoo bandhigay oo loo qaatay sanadkan halkudhega Somaliland guul qaran iyo qaayo lagu gaadhay rubuc qarnigii. Xubnaha guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo xubno kaloo ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen arrinta ay u xil saaran yihiin ee ah qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Meey. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Murwe Samsam Cabdi Aadan oo ka mid ah xubnaha guddidaasi ayaa ka warantay xuska qaran ee 18 Mey iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qaranka Somaliland, hamiga dheer ee shacabka Somaliland ay hiigsanayaan iyo sidoo kale halkudhega sanadkan loo qaatay xuska qaran ee 18-ka Meey.
Somaliland waxay waa 25 jirsatay sanadkan, waxay waa garnaqsi bay wadaa.
Waxaynu intii hore ay Somaliland ku mashquul ahayd inay wadankan burburay ee dagaaladu ka dhaceen, ee dadku ka qaxeen, ee dhibaatadu ku dhacday, sidii uu ugu soo noqon lahaa waddan caadiya oo wadamada adduunka la tartama oo wax qabsada. Tijaabadii u dambeysay waxay ahayd abaarihii nagu dhacay, ee abaaraha caynkaasi markay ku dhacaan meel adduunkao dhan usoo gurmado, inaynu inaku isku gurmanay oonu wax ka qabanay, oo markii adduunku arkay inaynu wax ka qabanay ay waxaa halkudheg u ah oonu sanadkan 18 May halkudhegeegu yahay Somaliland guulo qaran iyo qaay lagu gaadh qarni rubici. Waa qarni rubici halkudhegaasaa sanadkan la qaadanayaa. Halkudhegaa ficil baa la raacinayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad guud ka bixiyey hanaanka habboon ee higsiga leh ee loo hindisay xuska qaran ee 18-ka Mey, oo ah 25 guradii kasoo wareegtay 1991-kii markii qaranka Somaliland dhidibada loo taagay.
Waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay guddida, maxaan ku dhahdaa, 18-ka May, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba in si ay ku dheehan tahay xamaasad iyo shucuur wadaninimo aan maalintaa u soo bandhigno dareenkeenna weligeen aynu lahayn ee laynagu yaqaanay, caalamka intiisa kalena aynu tusno indhahooda xaqiiqda dhabta ah ee ka turjumaysa doonisteenna. Waa inaynu miyi, magaalo, tuulo iyo dibaddaba maalintaa aynu isugu soo baxnaa, ciroole, carruur iyo dhallinyaraba, rag iyo haweenba, goobaha xuska, innagoo wada ilaalinayna nabadgelyadeenna, ammaankeenna dalka iyo nidaamka xuska, aynaana u kala hadhin.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, waxaanu bulshada reer Somaliland kula dardaarmay inay muujiyaan feejignaan ficil ku dheehan yahay.
Iyadoo hay-adihii qaranku guud ahaanba ay u diyaar yihiin, haddana waxay u baahan tahay xoojintii shacabka. Mandaqada inagu xeeran waxaa la socotaan waxyaabaha ku xeeran. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga nabadgeliyey, iskaashiga ummadda inaga nabadgeliyey. Qofka dariiqa maraya ee soo jeeda ee arkaya ee qaylinaya ee og baa ma waayeen. Waxaan leenahay amniga aad iyo aad iyo aad looga taxadiro.
Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa isaguna waxa uu si gaara ula dardaarmay dhallinyarada reer Somaliland, maadaama ay dhallinyaradu yihiin cududa dal walba ku faano, isaga oo u soo jeediyey in ay muujiyaan cudud lixaadle. Mustafe Sacad Dhimbiil oo ah guddoomiyaha dallada Soonsaf, islamarkaasina ku hadlayay afka ururada bulshada ee ka mid ah xubnaha guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Meey, ayaa halkaasi ka hadlay. Isaguna waxa uu dardaaran u diray guud ahaan bulshada reer Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ka dhagax dhigay warshad cusub oo soo saari doonta jiingadaha guryaha lagu dhiso noocyadooda kala duwan, sida uu sheegayo waryahayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo warka looga soo diray magaaladaasi Berbera.
Wasiirka warshadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maarayaha dekadda Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay warshad soo saari doonta jiingadaha noocyadooda kala duwan, taasi oo ay hirgelinayso shirkadda Ominco. Munaasabad loo sameeyey dhagaxdhigga warshadaasi cusub ee samayn doonta jiingadaha ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadalla ka soo jeediyey maaryaha guud ee shirkadda Ominco, Maxamed Cali Maxamed, iyo sidoo kale Yuusuf Raage oo isaguna ku hadlayay afka shirkadaasi, waxaanay ka warramay shirkaddan iyo waxyaabaha kala duwan ee ay soo saari doonto.
National Steel Industry waxay ku shaqo leedahay inay soo saarto wixii bir ah ee loo baahan yahay. For example, wejiga phase-ka hore waxay soo saari doontaa noocyada kala duwan ee jiingadda, haddii ay tahay ka fudud iyo ta adagba, ama noocan lagu dhiso xeebaha ama nooca lagu dhiso dhulka qaboobaha ah. Phaseska labaad waxay soo saari doontaa, for example, masaabiirta oo kale, keeryoolayaasha, sheetiska, angleska, U shape-ka, dhammaan wixii bere ee loo baahan yahay, insha Allah futureka haddii alla idhaa. Waxaase maanta tan maanta aynu dhagax dhigayno ee maanta aynu xafadeeda u fadhino waxay tahay dhagax dhigga warshadda cusub ee soo saari doonta jiingadda.
Xagga warshadaynta markaan ka hadlayno, waddankeenu wuxuu baahan yahay, horumarkiisu wuxuu baahan yahay warshadayn. Sideeba horumarku waa warshadayn weeyaan. Warshadayntu waxay markaa lafdhabar u tahay inuu dhaqaalo kobco, inay farsamadu korodho. Waa farsamo, adduunku waa farsamo. Wax kasta oo, maxaan ku dhahdaa, Keenaya waa farsamo. Haddii ay markaa farsamada kobocdo oo aqoonta farsamada kobocdo, waxaa hubaala in ay shaqo abuur ku badanayo, in ay wax soo saar ku badanayo. Anaguna taas baan iminka maaragtay saarayna xoogga inaynu abuurno fursadihii.
Maaryaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey shirkadaasi soo saari doonta jiingadaha ee ay hirgelinayso shirkadda wadaniga ah ee Ominco, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay mar walba la maalgashado dalka hooyo.
Tan haddaan nahay maamulka reer Saaxil iyo reer Somaliland ba iyo dowladdaba, waa kaa guddoomay. Halka ka sii wad, wax khasaaro oo kaaga imanaya ma jiro insha Allah. Wax horumar fara badan oo dadka dhalinyarada ah iyo reer Somalilandba iyo magacba, magac iyo manfacba way yeelanaysaa. Dadka kale reer Somalilandna ee ganacsatada ahna waxaan ku dhiiranaya, waxaan leeyahay waar waddanka wax soo saarka raashi badeecadu ha ka soo xambaareen dibadda, halkana wax badan lagu qaban karayaa. Dadku ha ka faa'iidaysto farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba ha uga faa'iidaysto, halaydila wadaaga bahashe.
Arrintani waxay u tahay waa lafdhabarta Somaliland bay u tahay. Ciyaalkeennaa badaha ku tahriibaya ayay shaqa abuur u tahay. Maanta haddaan 10 warshadood oo noocaas leenahay, waxaa laga yaabaa inay dhallinyarteennu tahriibteen. Ganacsatada waaweyn waxaan ku dhiirigelinayaa inay iska daayaan badeecadaha ay ku keenayaan dibadaha, ay ku dadaalaan nin walba siduu warshaddan usoo kordhin lahaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka warshadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo si weyn u soo dhoweeyey warshadaasi cusub ee jiingadaha samayn doonta, isagoo sheegay inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo badanayaan maalgashiga ay samaynayaan ganacsatada kala duwan ee dalku.
Waa maalin runtii farxad leh oo qiimo leh. Injineerka ayaa runtii ka sheekeeyey, maareeyaha, ahmiyadda ay warshaduhu waddankeena u leeyihiin. Dal wuxuu ka horumaraya waxa weeye waa horumarinta dhinaca warshadaha. Haddii warshadaha la horumariyo, dalka la aamino, sidan oo kale loo sameeyo warshadayntan laaleeg, waxaa imanaya shaqo abuur, waxaa imanaya dhaqaalaha waddanka kor u kaca, waxaa imanaya camiraad, wax badan baa runtii laga faa'iideeyey. Waan ku ammaanaynaa runtii cid kasta oo ka dambeysay fikirka warshaddan inay keento, oo dhallinyarta iyo cid kasta oo maaragtay Somaliland maanta ay shaqo ka helayso intii Ilaahay u qoray.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland ayaa isaguna furay dhismaha dayactirka buundada deegaanka Lafaruug oo u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa howlgal shaqo ugu socdaalay gobolada bariga Somaliland, kaasoo ujeedadiisu ahayd u kurgelidda xaaladda wadooyinka Somaliland ee gobolada bariga ay ku sugan yihiin. Dhismaha iyo dayactirka buundada Lafaruug oo dhan 120 mitir oo isku wareega oo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, oo la dhammaystiray ayuu wasiirku xadhigga ka jaray. Siciid Maxamed oo ku hadlayay magaca shirkadda Warsame Siciid ee hirgelisay dhismahan ayaa tafaasiil ka bixiyey shaqada buundada laga qabtay.
Lafaruug Bridge oo 120 mitir square go-een muddo 4 biloodan ka shaqaynaynay. Waad aragtaan, waxaan u sameynay gebinkii protectionka ah hoosta in aad u daadku gooyey, haad keliyaatay ahayd. Maanta waa tan baabuurta caadi wada marayaan, biyihii way soo mareen. Gebinkani protection buu yahay, berigii hore muu ahaan jirin, iminka laakiin wuxuu yahay in uu ka hortago daadka badan ee soo maraya meesha.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland Brofesor Xasan Cali Cismaan ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismahan iyo faa'iidada uu u leeyahay isku socodka magaalooyinka Somaliland, wuxuuna ka warramay shaqada ballaadhan ee ay ka qabteen wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba.
Halkaan joogno maanta waa dooxii Lafaruug. Roobka roobkii ka horreeyey ayay ahayd runtii, way hayeen qolada saxaafadda sawirkeedii ayaa waxa go'ay haad ka mid ahaa dadka jidka oo biyaha raaciyey. Go'aan baynu gaadhnay markaas inaynu dooxaa samayno oo aynu, maxaan ku dhahdaa, kabno. Balilah alxamd, maanta wuu inoo kaban yahay. 120-ka mitir ee square mitir ee inaga go'ay maanta way naga dhan yihiin.
Gabinkii protectionka ee loogu talagalayna wuu samaysan yahay.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si qoto dheer uga warramay siyaasadda dayactirka iyo dhismaha buundooyinka iyo jidadka dalka ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay wado, isagoo bulshada reer Somalilandna wasiirku ugu baaqay inay ilaaliyaan hantida qaranka ee la wada leeyahay ee loo hirgeliyey.
Irish crossingkii oo shub aada u adag ahaa oo dherarkiisuna inta duntay ahayd 120 mitir, maanta dib u habeyntiisa ay soo dhammaatay oo isagoo adag oo dib loo habeeyey oo la dhisay, maanta baabuurtii marayso ay isticmaalayso oo aynu furayno. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Warsame Saciid Company oo dib u dhistay oo hawshaa si fiican oo hagar la'aan u fulisay. Qaybta shubka oo waddada hoosta laga bayska aada looga soo adkeeyey iyo qaybtan kale gabyanka oo taarka lagu xidhay ee biyuhu ka dhacayaan. Dooxyadan had iyo jeer Irish crossingka ah ee biyuhu dul maraan, waxaa jira baabuur iska rogooyina oo ciid ka gura. Ciiddaas khasaare weyn bay geenaysaa. Marka ciidda dhinaca ay biyuhu ka dhacaan laga qaado ama dooxa hareeriisa laga qaado, wuu qodmayaa, si fudud buu u jabayaa. Waa waxyaabaha ugu badan ee dooxyadeena iyo biriishadeena dhaawaca soo gaadhsiiya, ciidda laga gurayo hareeraheeda. Iskarogooyinka iyo dadka wataba waanu xidhaynaa ee aanu ku aragno, ha ka fogaadaan, waayo khasaaraha ay geysanayaan iyo waxay ka qaadayaan aad iyo aad iyo aad buu kala weyn. Biriijyada lacagta lagu dhisay ma qiyaasi karaysid iyo buundooyinka. Qof lowr ciida qaadanaya oo 100 meelood oo kale ka helaya inuu intuu yimaado dabeedna khasaaraha inoo geysto, wax la aqbali karaya maaha. Ka jooga iyo ciidamada booliiskaba in la ilaaliyo taarkan gabyanka ah ee dhagaxa ku xidhan ee adag. Dad baa jira habeenkii ku soo googooya, kuwaana waa dembiilayaal. Dee waxaasu dhacaan, dadkuna ha soo sheegaan, gaadhna ha ka hayaan waddada iyo dhismayaashana ha la ilaashado.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed, iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay goobgoob u istaageen buundooyinka iyo jidadka isku xidha magaalo xeebeedda Berbera iyo caasimadda Hargeysa.
120 mitir oo isku wareega dhagax adag la dhigay buundadan oo ahmiyad badan ugu fadhida baabuurta u kala goosha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Khadar Abiib Cismaan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Lafaruug.
Isla wararka wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaynu weli ku guda jirnay. Warkana waxaa noo soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo noola socda wafdigaasi uu hogaaminaya wasiirka biyaha Somaliland ee socdaalka shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland.
Mudane wasiir, waa ciidankii qaranka oo idin soo dhoweynaya adigiyo wafdigaaga. Salaamo baanu idin leenahay, ku soo dhowaada gobolka Sool oo dhan dhammaantiin.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, oo socdaal shaqo ku marayey maalmihii ugu dambeeyey gobolada bariga Somaliland, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta degmada Xudun, kadib markii duleedka koonfureed ee magaalada Xudun uu salaan sharaf kaga qaatay ciidanka qaranka Somaliland loona soo gelbiyey halkaasi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose oo guud ahaanba dadweynaha deegaankaasi ay kasoo qayb galeen, hadallo soo dhoweyn, xog waran iyo mahadnaq iskugu jira wafdiga wasiirka halkaasi uga jeediyey Jiif Caaqil Maxamed Askar Jaamac, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan, odayaasha waxgaradka, maayarka magaalada Xudun, haweenka iyo dhallinyarada deegaankaasi. Waxaana dhammaantood ay ka warameen xaaladda dad iyo dunyo ee deegaankaasi.
Siyaasinimadaada, aqoontaada, nimadaada intaba kalsooni weyn ayaanu ku qabnaa. Wixii xaq aanu u leenahay ama wixii aanu mudannahay nin garan kara ayaa tahay, nin geli kara arrimaha iyaga oo dhanna waa tahay, nin wixii uu soo garto aanu ku go'nana waa tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinkaaga.
Waxaan hadda u soo kacay, waxay u muuqataa degmada Xudun inay go'i doonto oo meel loo soo maro la waayi doono. Waxaa loo baahan yahay in lagu talagalo sidii waddadaa loo samayn lahaa.
Waa waxa keliya aan ugu cadibanahay haddaanu nahay degmada Xudun biyo macaan. Marka abaartu dhacdana waxay nagu noqotaa ceelashoo dhammi dhane, manqa ma cabbi kartid.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ka mid ah ayaa isna halkaasi hadallo mahadnaq, duurxul iyo dardaaran xambaarsanaa uga jeediyey dadweynaha wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Xudun.
Deegaanada aynu
Ka soo jeedno Fiqi Fuliye iyo Kulaal oo kale oo dhaamam aan hore looga arag Somaliland laga fulin doono, oo aad garan karaysaan inay waxtarka ay inoo tahay guud ahaan. Taladuna waxay ku fiican tahay ninkii dadkiisu dee taageeray, taageersan yahay, oo sidaa maanta halkan oo kale ay inoo caddaynayso uu ninka siyaasigii backup iyo dad ka dambeeya haysto.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, ayaa dadweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen wafdigan uu hogaaminayo, kaasi oo ujeeddada socdaalkiisa ku tilmaamay inuu la xidhiidho arrimaha biyaha, ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ama laga bilaabayo xagga biyaha ku saabsan inaan Laascaanoodna 2 habeen joogo, xagga Ceergaaban 2 habeen joogo. Waan ku raagnay Laascaanood, waxaan la kulannay dadkii aad beelaha lagu tiriyo mucaaradka xagga Somaliland. Beesha ugu weyna xaggan lagaga tiriyaa Nugaasha waa beesha aan anugu ka soo jeeday, idinna ka soo jeedaan. Laascaanoodna wax weyn bay ka muujeen iyagoo iskuba duuban dadkii reer Laascaanood. Maanta kubaddu xagga Somaliland bay jirtaa. Haddii lagu marmarsoonayay dadkanu ma ogolo waxba, maanta way muujiyeen inay ogol yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa haddana dawladdu way u soo jeedaa, sida ay halkan uga bilaabeen baa meelo kaloo fara badanna looga bilaabayaa. Gobol idinka dambeeyaa jiro isagana aan weli xitaa laga samaynin, Haysima region, oo isna xaggan oo isla degaankiina ama beeshiina oo weli looma gudbin. Marka Xudun laga gudbaa la yidhi baa xaggaana loo gudbi karaa, oo dee kuwa ka horeeya wax loo qabto. Marka waxqabadka xagga dawladda rajo weyn baa ka jira. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadka reer Xudun baan u sheegayaa, waynaga fog tahay dawladdu, wararkana saynu u kala helaa waa adagtay. Waxaynoo kala yimaadaana waa wararu laysu dusdusiyo. Xagga dhinaca galbeedka Somaliland iyo meesha aynu maraynaa way kala fog tahay. Tareen dheeraynaya xaggaa laga saaran yahayoo laleeyahay food ha la sameeyo, cod ha la qabto, cod baa lagu kala baxa, qabiilkii iyo beeshiiba waa laga tegey. Tareenkaas sidaynu ula qabsan lahayn, codayn iyo diiwaangelin baa soo socotee, codkeenna aan ku talagallo, codkeenna inaynu intaynu isdiiwaan gelinno wax ku goosanno, oo xildhibaanadiinna aad la soo baxdaan, madaxweynaha doontaanna aad ku doorataan gacantiinna iyo fartiina. Waxaan u soconnaa mashruucii hadda Ceel Afweyn. Waxaan u soo marray oo noogu muhiimsan mashruucii Ceel Afweyn, siday biyo u heli lahayd bini aadamku ka cabbi karo oo looga soo jiidi doono Ilad. Mashruucaas sidii loo bilaabi lahaa, mashruucaas sidii aan u daahfuri lahayn, u bilaabi lahayn ayaan u soconnaa, iyo sidii degaanku iyo annaga iyo degmada iyo reer Iladeed iyo gobolku qorshe uga samaysan lahaa sidii mashruuca loo bilaabi lahaa.
Socdaalkan wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, uu ku yimi degmada Xudun ayaa noqonaya socdaalkii labaad ee uu ku yimaado, iyada oo socdaalkan socdaalkii ka horreeyey uu ahaa sannadkii 1996-kii, wakhtigaasi oo uu ka mid ahaa dowladdii ama xukuumaddii marxuun Cigaal. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga Qaranka, degmada Xudun.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa magacaabay guddida heer gobol ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Warka waxaa noo soo diray waryahaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed uu weheliye xogeyaha xafiiska gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada heer gobol ee munaasabadda 18-ka Mey. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu ku dhawaaqaynay, aan ku dhawaaqnay guddida qabanqaabada 18-ka May. Waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanayaa gobolka Saaxil in maanta laga bilaabo loo diyaargaroobi doono, lagana howlgeli doono sidii loogu diyaargaroobi lahaa maalintaa weyn ee 18-ka May. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaan u sheegayaa ganacsatada, hay-adaha dowladda, NGO-yada localka ah, Hay-adaha kale ee madaxa samafalka ee jooga in xafiis walba iyo meherad kasta laga hortaago 1da bisha wixii ka dambeeya.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka sheegay magacyada xubnaha qabanqaabada munaasabadaasi 18-ka May xogeyaha gobolka Saaxil Ibraahim Cabdi Ogle.
Haddaba guddida howlgelaysa ee fulinaysa hawsha la rabo inay gudato waajibaadka loo xil saaray waa guddi hoosaadkan oo ah magacyadoodu Cabdi Ibraahim Ogle, xogeyaha gobolka Saaxil, Cumar Abukor, maareeye ku-xigeenka dekedda, Cabdiraxmaan Cabdulkariim Aadan Cadde, xogeyaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdalle Yaasiin, isuduwaha qorsheynta, Faadumo Cali Rooble oo ah isuduwaha deegaanka, Ibraahim Digaale oo isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Caashe Hinda oo ah isuduwaha hay-adda samafalka qaranka, iyo Cabdisalaam Xariir oo ah isuduwaha warfaafinta gobolka. Intaas waxa weeye waa howlwadayaasha howlwadeennada ka howlgelaya ee hawshan loo xil saaray ee loo igmaday.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Radio Hargeysa, Berbera.
Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo ka tirsan telefishinka qaranka Somaliland, islamarkaana la socda wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland oo socdaal shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland, ayaa warkan looga soo diray.
Ciyaartaasi jaandheertu waxa ay ka mid ahayd jawiga soo dhoweynta wafdiga wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Awrboogeys. Mas-uuliyiinta, odayaasha iyo waxgaradka ayaa kelmado ay ku soo dhoweynayaan xubnaha wafdiga halkaasi ka jeediyey, kana waramay sida ay ugu faraxsan yihiin wafdigan ballaadhan ee socdaalka ku maraya deegaankaasi. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac oo halkaasi dadweynaha Awrboogeys kala hadlay ayaa soo dhoweyntaasi uga mahad celiyey, ugana waramay ujeeddada wafdigani uu socdo. Geesta kale, wasiirku waxa uu kormeer ballaadhan ku soo maray ceelasha biyaha Awrboogeys, kaasi oo maamulka ceelashaasi warbixin ku saabsan xaaladda ceelasha ka dhageystay iyo baahidu ka jirta halkaasiba. Waxaana uu ka waramay baahida halkaasi ka jirta, wasaarad ahaan waxyaabaha ay ka qaban doonaan mustaqbalka dhow. Dhinaca kalena, odayaasha, waxgaradka iyo dadweynaha deegaanada Kulaal iyo Dararweyne ayaa iyaguna deegaanadaasi wafdiga wasiirka si ballaadhan ugu soo dhoweeyey, waxaana ay uga xog warameen xaaladda dad iyo duunyo ee xilligan ka jirta deegaanadaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac uu uga mahad celiyey dhammaanba deegaanadaasi sida diiran ee ugu soo dhoweeyeen deegaanadaasi iyo warbixinta ay ka siiyeen xaaladda dad iyo duunyo ee haatan ka jirta deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay wasaarad ahaan in dhinaca biyaha wax badan ay ka qaban doonaan inta awoodooda, wixii kale ee ka baxsan dhinaca wasaaraddana ay u gudbin doonaan xukuumadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa isaguna ka qayb galay munaasabad sagootina oo loo sameeyey ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Gandi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland mudane Yuusuf Cismaan Garas oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa ardayda ku gubaabiyey kulana dardaarmay inaanay waxbarashadu halkaasi ku dhammaanin, balse ay hadda uun galeen albaabkeedii u horreeyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ardayda 97-ka ardaya ee ka baxaysa Form fourka ee u fadhiisanaya imtixaankaa shahaadiga ka baxaya dugsigan Gaani, inuu Ilaahay fudeeyo secondary school, inuu ka muuq wanaagsanaado, inuu gradeska ugu sarreeyo dalka wanka ilaa iyo three inaan idinka qaado, because qofka aad ka soo jeedo, magaca aad sidatay dugsigaaga, Maxamuud Axmed Cali oo qura la magac, dugsi kaloo la magaca faraca marka soo dhaca marka, yacni shakhsiyaadkii ku suntanaa waxbarashada dalka ee sumadda u ah baad sitaa magaciisa. Kaa magaciisa badbaadiya. Magaciisu waxa uu ku xidhan yahay iskuulkii ardaydii nooca noqota. Waa wax lagu faano dunida, iskuul hebel baa dhigta, college hebel baa ku jira. Way kala duwan tahay, waxay ku kala duwan tahay magaca aad sidata waa brand name, waxa uu ka turjumayaa waxbarashada dalka. Yani maaha iskuulka noqon meel kasta oo qalinkii bug Somaliland lagu soo qaado ay magaciisu ku jiraa si dadban iyo si toosan. Markaa noqda arday ka suntan, ka dhex qaada scoreska, ku guulaysta scholarshipska dalka, ku guulaysta akhlaaq wanaagga dalka ee ardayda dugsiyada sare, ku guulaysta biladaha kale ee la bixinayo ee loo tartamayo.
Maamulaha dugsiga sare ee Gandi, Mudane Axmed Xaashi Faarax, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wakhtiga ardaynimadu iyo sida loogu baahan yahay inay ardaydu si fiican uga faa'iidaystaan xilliga dhallinyarnimada, islamarkaana ka fogaadaan tahriibka halekeeyey ardayda ka baxda dugsiyada iyo jaamacadaha dalka. Waxaanuu yidhi:
Ardayda maanta xafladda isugu timid, arday ayaa run ahaantii soo qabanqaabisay, in badan u soo dadaashay. Waxaa laga yaabaa inteeda kalena ardayda qaarkoodka inaanay lagu haynin. Waxa weeyaan raggu waa arrinkeen ama waa aqbalkeen, waa labadaas. Waxa weeyaan ka iskuul ahaan qofkii xafladda qurxiyey, qofkii dadaala yimaada, waxa weeyaan naftiisa u qurxiyey, waa koowaad.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan agaasimo waxeedyada wasaaradda waxbarashada oo dhammaantood iska daba maray ardaydu ay ka fogaadaan islamarkaana iska ilaaliyaan ka boqoolidda dalka laga boqoolayo, si aanay ugu dhiman bay yidhaahdeen badaha ay ku dhammaadeen dhallinyarteennii. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa kula dardaarmay ardayda inay ka fogaadaan musiibada tahriibka, iyadoo oo dhowaan dhallinyar aad u badan ay ku madheen badda. Waxaanu kula dardaarmay ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada iyo sida ay dalkooda u horumarin lahaayeen. Qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi sare ee Gandi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay masraxiyad ka tarjumaysa qiimahay waxbarashadu leedahay iyo cawaaqib xumada ka dhalata tahriibka ay dhallinyartu baryahan damban ku dhaqaaqeen. Maxamed Xaashi Cilmi oo ka tirsan siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee reer Somaliland oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey taariikhda waxbarashadu ay soo martay iyo in jiilka maanta joogaa uu ka nasiib badan yahay jiilkii hore. Waxaanu intaa Maxamed Xaashi ku daray in aqoon-yahanka loogu magac daray iskuulkan oo ah Yuusuf Ismaaciil Samatar Gandi uu ka mid ahaa aasaasayaashii waxbarashada Somaliland, islamarkaana ay habboon tahay in taariikhdiisa la barto. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka tirsan madaxda jaamacadaha gaarka loo leeyahay oo dhammaantood ardayda kula dardaarmay inay wakhtiga ka faa'iidaystaan kana dheeraadaan inay naftooda halaagaan.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidha eed kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leed ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono, waa Axmed Saki Daar Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay oo dhammaantimeedu ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.